Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka dunida. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegaynaa doorashooyinka waddanka Kenya. Doorasho aad u adag, laysku dhow yahay, taariikhiya ayaa ka socota waddanka Kenya. Tan madaxweynaha ayaana ugu muhiimsan, inkastoo dhinacyo badan ay ku jiraan doorashadan, gaar ahaan dhanka baarlamaanka, dhanka golaha wakiilada, guddoomiyaasha gobollada. Haddana tan madaxweynaha ayaa ugu muhiimsan, gaar ahaan ninkii bedeli lahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya 22 milyan oo qof oo isdiiwaan geliyey. Kenya waxaa ku nool 56 milyan oo qof. Doorashadan waxaa xiise ay ku leedahay waa markii ugu horreysay ee musharaxiinta ugu horreeya aanu ku jirin musharax ka socda qabiilka Kikuyada oo ah qabiilka ugu ballaaran dalka Kenya. Labada musharax ee ugu cadcad tartanka madaxweynaha waxay kala yihiin William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeeda qabiilka Kalenjinga la yidhaahdo, iyo Raila Odinga oo isagu ka soo jeeda qabiilka Luwada, islamarkaasna horey u soo noqday ra'iisul wasaare. Waxaa la dooranayaa madaxweynaha, baarlamaanka, 47da gobol guddoomiyaashooda, golaha wakiilada dumarka iyo weliba golayaasha deegaanada. Bilowga doorashada meelaha qaarkood carqalado ayaa ka dhacay, sida in dad ay waayeen nidaamka ay ku codayn lahaayeen. Waxaa kaloo jirta isku dhacyo meelaha qaarkood ka dhacay. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa doorashadan, gaar ahaan xagga ammaanka, iyadoo maanka lagu hayo wixii Kenya ka dhacay 2007dii, markaasi oo lagu murmay natiijada doorashada. Dad aad u badan ayaa naftoodii ay galaafteen rabshadihii ka dhacay dalka Kenya. Kenya waa dad ay u badan yihiin dadkiisa dhalinyarada. 22 milyan oo qof ayaa ah da'da 17ka in ka yar. 15 milyan oo dadka Kenya waxay da'doodu u dhaxaysaa 18 ilaa 35. 7 milyan oo dadka Kenya waxay da'doodu u dhaxaysaa 35 ilaa 52. 3 milyan oo dadka waddanka Kenya da'doodu waxay u dhaxaysaa 53 ilaa iyo 69. Kenya waa waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dhinaca GDP-ga ama wax soo saarka gudaha waddamada ku yaala bariga Afrika. Kaalinta koowaad waxaa ku jira dalka Etoobiya oo dhaqaalaha wax soo saarkiisa uu yahay 111 bilyan. Kenya waa 110 bilyan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalka Tanzania oo wax soo saarkiisa uu gaarayo 68 bilyan. Kaalinta afraad waa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo dakhligiisa lagu qiyaaso 40 bilyan. Ruwanda ayaa ku jirta kaalinta toddobaad oo 11 bilyan ayaa dakhligeedu uu yahay ama wax soo saarkeedu. Kaalinta shanaad waxaa ku jira waddanka Uganda oo wax soo saarka dakhligiisu uu yahay 40 bilyan oo dollar. Kaalinta lixaad waa dalka Ruwanda oo dakhligiisu uu yahay 11 bilyan oo dollar. Toddoba gobolka dhaqaalaha marka la fiirsho wax soo saarka GDP-ga, Soomaaliya ayaa soo gelaysa oo waa 7 bilyan wax soo saarka dalka Soomaaliya. Burundi ayaa ku jirta kaalinta sideedaad oo wax soo saarka GDP-geedu waa 3 bilyan oo dollar. Jabuuti ayaa kaalinta sagaalaad ku jirta oo iyana waa 3 bilyan GDP-ga ama wax soo saarka gudaha ama dakhliga gudaha. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano doorashadan ka socota dalka Kenya maanta, gaar ahaan dhanka Soomaalida saamaynta ay u leedahay, sida labada musharax loo kala xulanayo, dhanka amniga walwalka la qabo, natiijada soo bixi doonta, qulqulatooyinka dhacaya, sida xaaladdu ay tahayba, waxaan goor sii horreysay ka waraystay Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ah madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ahna qabiir ka faallooda arrimaha gobolka.
Mawlid, aadaad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaad warbaahin gaar ah bilowday. Horumar aad u fiican waaye, insha Allah waa kaala qayb qaadanaynaa. Ugu horreyn horta codbixintii way socotaa, hal maalin waaye codbixinta, jagooyinkana way badan yihiin oo ilaa lix jago waaye. Marka waxay saas tahay, laakiin haatan habsami fiican ay u socotaa dalka Kenya oo dhan, waqooyi bari waxyaabo yaroo carqalado way iska jiraan iyo meelo yaroo rabshado ka jiraan, laakiin inteeda badan doorashada si fiican ay u socotaa. Waxaana aad loo isticmaalahayaa oo doorashadan kuwii hore ugu duwan tahay, waxaa la isticmaalaya electronic oo maaragtay qofka waa inuu suulka saara oo magaciisa soo baxa, kadibna uu codeeya. Qofkii suulkiisa uu qaban waaya, ama sabab da ha noqoto ama sabab kale ha noqote, sawir ayuu gelayaa oo warqadiisa aqoonsiga ayuu islu sawirayaa, markaasay ogolaanaysaa. Marka waxaa meeshaas kusoo dhammaaday oo ku afjarmaya waxii aan oran jirnay beri hore, codaa la xaday iyo dadaan dhintay aa codeeyey iyo maaragtay waxyaabo fara badan oo awal oo isdabamarin ah oo shaki keeni jira doorashada ayaa halkaas kusoo idlaaday. Marka wax alla dad alla dadka codayn doona Waa un dadka natiijadooda ay soo bixi doonto waa un dadka codeeyey.
Waa garta, Cabdullaahi. Doorashadan waxaa la leeyahay aad baa la iskugu dhow yahay, laakiin arrimaha ahmiyadda leh waxa weeyaan xagga shaqada oo shaqa la'aanta waddanka ka jirta ay aad u badan tahay. Waxaana la leeyahay shantii qof ee codaynaysa laba ka mida waa da'yar. Marka labada musharax markaad qiimaysay hadaladooda iyo ballanqaadkooda iyo waxay ku soo galeen doorashada, dadku sidee bay u dhegaysan karaan oo loo oran karaa waxa ay raadinayaan, gaar ahaan dhalinyarada? Waan ognahay Kenya in 22 milyan dadkeedu ay yihiin dhalinyaro, ay u codayn karaan.
Tiro badan oo waxaa jirta oo ilaa 4 milyan iyo googo ah oo markii ugu horreysa codaynaysa, iyo maaragtay dad fara badan oo dhalinyaro ah oo 2017 ama 2017-ka markii ugu horreeyey codeeyey. Marka kuwaasoo ayagana ku dhow isla tiradaas markaan ka hadlayna, marka waxaan ka hadlaynaa tiro ku dhow kala bar waa dad maaragtay 30-ka wax yar un ku daray ama ka yar. Marka dadka ilaa 20-ka ilaa 18-ka dad jirka oo dhalinyarada dadkan halkan ka dhahna, inkastoo beryahan dhalinyarada 40-ka iyo kor dadka isku daraan. Marka dadka ayaga ahaa waxay u badan yihiin oo ay leeyihiin waxay rabaan isbeddel, shaqay rabaan, nolol ay rabaan.
Cabdullaahi, waxaad iga warantaa nidaamka loo codaynayo.
Nidaamka loo codaynayo, Mawlid, waxaa waaye yacni guddiga doorashooyinka wuxuu qaaday dhowr tillaabo oo tusaaya in codbixintii ay noqoto mid hufnaan iyo maaragtay yani aanay waxba la xadi karin oo maaragtay adag tahay in lagu sameeyaa doorashadii in lagu ciyaara ama natiijadii wax laga bedela ama lagu shubta. Marka waxay sameeyaan ugu horreyntii qofka waa inuu meesha taga. Haddii farihiisii ama suulkii uu systemkii ka shaqayn waaya, qofkii wejigiisii ayaa la sawirayaa oo uu ag yaalla warqadiisii aqoonsiga, sidaasuu marka systemka ku ogolaanayaa electronicada ah. Markaas kadib unbaa marka loo ogolaanayaa inuu codeeyo. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa nidaamkii awal ay Kenya ku codayn jirtay oo la dhihi jiray hebel systemkii ama farihiisii baa shaqayn waaya, ha iska codeeya. Tii bay meesha ka saaraysaa. Taasna waxay wadda u ahayd dadka raba inay doorashada ku shubtaan ama ay xadaan, taasay adeegsan jireen. Masalan, haddii uu qofkii yimaada 60% goobta codbixinta hadday soo baxaan, 40-ka ku xiga waa la buuxin karay ama 20 ama 30 kalea lagu dari karay, ayadoo la adeegsanaya dadkaas way yimaadeen farahoodiina systemku uu fahmi waaye. Taas waa albaabkaas waa lasoo xiray. Albaab kale oo arrintan lagu soo xirayna waxay tahay labadii saacba guddiga dadka goobta codbixinta jooga waxay dirayaan dadka meesha inta boqolkiiba meeqaa timid. Masalan, markii la joogo 7 to 9 ama halka toddobada ilaa sagaalka, wuxuu dirayaa ninka meesha mas'uulka ka ah boqolkiiba intaasaa codaysay. Markii la joogo 11 ama 11-ka, wuxuu dirayaa boqolkiiba intaasaa codaysay. Marka taasna waxay meesha albaabka ka xiraysaa arrin awal dhici jirta iyadana oo markay codbixinta dhammaata oy gabagabowda inta la eega la dhaha: "War meeqaa qofoo soo bixi weyda? Intaasaa soo bixi weyda, bahashoodeen u buuxinna." Taas iyadana way xirmaysaa. Waxaa kaloo meesha lagu xiray ayadana goobta codbixinta markay natiijada dhammaata ayadoo joogaan dadkii wakiilada ka ahaa xisbiyada dhan ayaa la xisaabayaa, natiijadiyaa lagu dhawaaqayaa goobta codbixinta. Natiijadaas lagu dhawaaqay awal lama ogolayn marka in video laga duubto ama xitaa sawir laga qaata. Waxaana dhici jirtay in goobta codbixinta marka laga taga oo xarunta guud ee degmada lasugu taga in codkii oo meeshii kii lagu sheegay maahayna mid kale in la geeyo meesha. Markuu degmada ka tago uu aado Nairobina in haddana la bedela oo ay noqoto wax kale. Marka albaabkii asaga ahaana waa la soo xiray. Sababta loo soo xirana waxay tahay doorashadana waxay tahay doorasho aad iyo aad u adag. Labada nin oo tartamayana waa nin shan jeer soo afar jeeroo hore soo istaago markii shanaad taagan oo qaba taageerayaal waali ah, iyo ninka kale ee madaxweyne ku-xigeenka ah oo isagana dadkii Kenyaanka ahaay oo fara badan oo masaakiinta ah ee waddooyinka digaagta iyo maaragtay khudradda ku gada ay iska dhex arkayaan, maadaama isagana uu nolol hoose kasoo bilaabay oo digaaguu soo gaday, kaba la'aanuu iskuul aaday, sawiradiisii baa mar walba la qaybiyaa. Marka cid dadka aadka u hooseeya oo saboolka ah isagay iska dhex arkaan oo marka ay aad si waali ah ay u taageersan yihiin. Marka taasaa waxay keenaysaa in si looga baaqijiya wax alla waxay qallaase ee ka imaan lahaa doorashada la xiriira ama wax alla wixii sheegasho ahaa oo xatooyo ahaa ama maaragtay aan meesha loo keeninba sabab ay maxkamadda sare doorashada Ay u dhahda waa sharci darraha lagu noqda. Wax alla wixii sharciga uu sheegaya oo dhan way raacayaan marka guddiga doorashooyinka. Taasna marka waa wax ku cusub doorashooyinka Kenya.
Cabdullaahi, doorashadan waxaa jirta waa markii ugu horreysay dadka ugu cadcad aanay ka mid ahayn qabiilka la yidhahdo Kikuyada, oo ah dadka ugu badan waddanka Kenya. Soomaaliduna waxay kaga jirtaa, sida la sheego inay ka badan yihiin waa dhici karta, laakiin waxaa la yidhahdaa waa qabiilka ilaa shanaad lixaad marka la fiirsho qowmiyadda tirada badnida waddanka Kenya. Saamaynta dadka Soomaalidu ay u leedahay doorashadan iyo labada musharax waxa ay ka dhex arki karaan dantooda ilaa hadda, haddii aad u kuur gashay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Mawlid, horta qabiilka Kikuyada ah waa qabiilka ugu badan dalka Kenya. Saddex madaxweyne yayna soo saareen. Waa kii ugu horreeyey oo Jomo Kenyatta, ninka la dhaha Mwai Kibaki iyo Uhuru Kenyatta oo hadda ka degaya. Laakiin murashax waa jiryaa oo nin Kikuyu kasoo jeedo, Mwaura ah taagan, oo dadka oo aadka maaragtay aad hadda looma yaqaana marka. Laakiin hadda way kala qaybsan yihiin. Waxayna u kala qaybsan yihiin Raila Odinga iyo William Ruto. William Ruto waxay leeyihiin Uhuru Kenyatta uu la soo shaqeeyey, laba jeer uu soo maaragtay cod siiyey, marka xaq uu leeyahay ballantii in loo fuliyo. Qaar badanna waxay leeyihiin ninkaanaaba ka odaysanoo ilaa Kenyatta abihii la soo shaqeey oo haddana dhowr jeerna istaagay oo maaragtay doorashadii mar alla markii laga xadana si muwaadinnimo ay ku jirta u tanaasuli jira, marka isagaa xaq u leh. Marka labadii aad dhex bartamahay u kala qaybsan yihiin, dhinacay u badan doonaan kolley codbixintaa soo saari doonta. Laakiin sida hadda muuqata Soomaalida, horta Soomaalida iyaga dhinac weli doorashooyinka tii ugu dambeysoo 2017-ka ugu dhawaayeen oo dhinac isu raaceen. Laakiin doorashadan hadda sidoodii hore doorashooyinkii 2013-kii iyo toddobada ay ku noqdeen way qaybsan yihiin. Dhanka William Ruto waxaa jira hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda Aadan Barre Ducaale oo maaragtay isaga ku jira madaxda sarsare ee xisbiga UDA ee William Ruto uu leeyahay. Dhankan kale ee xisbiga Raila Odingana waxaa ku jira marka madax fara badan oo weliba Wajeer iyo Mandera waxay u badan yihiin maaragtay ninka xisbiga Raila Odinga. Gaarisa xoogaho qaybsanaana ka jirta. Waxaa jirta qayb raacsan xisbiga UDA William Ruto, qaybna waxay raacsan yihiin Raila Odinga. Marka guud ahaan markii la eega, waxaad dhihi kartaa Soomaalida waxay u badan yihiin xisbiga ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga. Laakiin ma taqaanid, maadaama dad fara badan oo sabool ama dabaqa hoose ay ku jirto gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaalida, waxaa laga yaabaa in William Ruto dad badan ay cod siiyaan, dad ka leexda, maxaa yeele xisbiyadii iyo murashaxiintii waxay u badan yihiin taxaalufka Raila Odinga. Laakiin waxaa laga yaabaa dadweyne fara badan taxaalufkana inay xildhibaankii iyo barasaabkii inay u codeeyaan, markii la gaaro madaxweynahan inay ka leexdaan oo William Ruto ay u codeeyaan laga yaabaa. Taas natiijadaa sheegi doonta. Laakiin markaan eegno madaxda iyo murashaxiinta taagan gobolka Waqooyi Bari, waxaa loo badan yahay dhanka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odingana. Taa haddaad fiirisidna faa'iidana way leedahay, waana laga fiican yahay oo haddii hal meel galaan ayay awooddoodii iyo xooggoodii soo bixi lahayd. Haddana ciddii guulaysataba waxbaa ugu jira. Marka iyaga mar walbana geemkaas ay ciyaaraanoo cidda guulaysani ma naqaano eh, bal intana aan lug gelinna, intana aan lug gelinna, intana aan gacan gelinna, way isdhahaan Soomaalida. Kumana tashadaan, laakiin way u noqotaa.
Waaya Cabdullaahi, natiijada goormaa filan karnaa?
Natiijada, maadaama hadda wixii systemka electronic loo isticmaalaya, waxaan leenahay horta tan madaxweynaha sharci ahaan 7 maalin gudahood in lagu dhawaaqo waa natiijada. Tan kale ee xildhibaanada waxaa laga yaabaa caawa bartamahaba habeennimo habeen, yani bartamaha habeenkiiba ama midnight inay bilaabato natiijada hordhaca ah ee barasaabyada iyo xildhibaanada. Berri ama beri dambena waxaa laga yaabaa inaan ogaanaba halka ay dabaysha u socota iyo qaabka ay natiijada u socota, inay il nooga baxdaan laga yaabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, isla markaasna ahaa madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo khadka toos ugu jiray ayuu kaasi ahaa. Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayo saaxiibkii, waa mahadsan tahay, shukran.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit. Safari Remit waa shirkad xawaaladeed oo cusub oo laga furay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah iyo sidaa lacagta uga dirsan karto, fadlan booqo www.safariremit.com.